Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabtay wada big news waaye. Manchester United ayaa hadda xiiseynayso Tchouameni. Arsenal jaa waa guda gashay Alvarez. Liverpool ayaa hadda ku geegaysa Chelsea kala doonta xidiga Calvin. Maanta waxaa la magacaabay xulka Isbaanishka, hal cayaartooy ma kulahan naadiga Madrid. Chelsea burburkeeda hadda waxaa loo akhrinayaa sida newska. War saaxiibayaal, YouTube saara like-taa nagiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno Gunners, waxaa leeyahaba Alvarez saaka waxaa hadda Simeone waataa idhahayaba. Simeone wuxuu dhahay hadda Alvarez wuxuu yahay nin weyn, kala garto waxa san iyo waxa fiican. Hadda xitaa wuxuu haystaa jooskiisii iyo halkuu aadi lahaa, balse waxaa ka warsugi doonaa hadalkiisa. Ma wuxuu aadi doonaa Barcelona? Ma wuxuu aadi doonaa PSG? Mise wuxuu aadi doonaa Arsenal? Ja Arsenal hadalkii Simeone waa qaateen. Shaqo waaye, shaqo waaye. Waxay leeyihiin ba annaga waxaana ready, waxaa keliya sugaynaba inuu hal mar afka uu kala furo Simeone. Isbuucan waxaa dhahaaba Arsenal Atletico waxay u bandhigtay xitaa laba ciyaartooy, Gabriel Jesus iyo Martinelli. Haddaa rabtiin Martinelli iyo lacag, haddaa rabtiin Gabriel Jesus iyo lacag. Simeone hadda waxaa leeyahaba haddii yarkan aan haysan karin, waxaan kuu ogolnahay inaan wada hadalno. Arsenal wax lacaga ma gaarin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ja waxay soo bandhigtay in Atletico ay siiso Martinelli. Micnaha waxaa waaye aan wada hadalno, aan wada fadhiisano, kadib waxaan ogolnahay inaan wax ku heshiino, wax ku wada hadalno. Hana iloobina, war wuxuu ka bilowdaa koox hebelow, koox hebeley rataa. Markii la yidhaahdo kooxda ay soo hadasho, kadib wax laga ogaado, bidha bidha bannaan ka timaado, hadalaa bilowdo. Simeone saaka asaa wada balaqa irdaha oo yarkan go-aankiisa waa uu haystaa. Muxuu hadli doonaa after Mundial mise hadduu hadli doonaaba? Arsenal waxaa leeyahay ja waxayba ku dhahdaba waxaan ogolnahay Martinelli iyo wada hadal, wax naga siiya. Artetana waa tii lahay kooxdan waa lagu sii adkeenayaa. Waa ninka hadda haysto 192 malyan. Hadduu isbuucan ja sii qaadana 124 malyan. Ja wuxuu haystaaba lacag suuq filanba, xitaa ma u baahno hal kooxtan baanaba. Raggaan dhahayeenba Arsenal waa sii kabeenaa, lacagaa Michael siinaynaa si wax ula yimaado. Haddana waxa la yaaba ja Atletico waxay ku dhahday aynu wada hadalno, waxaan idin siinaynaa Martinelli. Hadalkaas wixii ka yimaado, Arsenal waxaa maqlaysaa way bilowday, way guda gashay. Ja waxaa maqlaysaa isfahmaa dhacay oo labada kooxooda. Alvarez inuu ka baxayo Atletico Madrid shaki ma ku jiro. Saaka maxaa dhahayaba yarkaani Premier League uu joogay, Pep ag joogay, ay koob u qaaday. Adi war hal season koob la'aan ma joogin, hal season koob la'aan ma jooginba. Hadda waxaa leeyahaba meel waxaa imaanaysaa ee ka fududahay EPL-ka ku orod waayaba, Gunners waaye. Adila imaaw garab ali ciyaar afar ciyaar yarkaana dhaliya waaye. Pep Guardiola ragguu dhaha waaye waa ku misteegay, mistake aa ku diray Alvarez. Mar garatay Gunners iyo Alvarez waayaba. Hadda arsii wadno, waxaa leeyahaba waxaad u baahan tahay waxyaabaha qaar inay noqdaan wax cad, micnaha waxaas cad ku jirin, dah aa saarneen, caad aa saarneen iyo mid ku jirinba. Waxaad u baahan tahay inaad hesho waxyaabo cad ah. Haddii aad rabto, haddii aad rabin, noqo mid quusto, laakiin waxaana quusanin qofka leh riyada dhabta ah kana guul gaaro hadafkiisa. Bukayo waaye. 5 sano ka hor, 4 sano ka hor lahayba ka tag Arsenal, aad Madrid, way ku xiiseynaysaa. Arsenal hestaa soo cusboonaysiinin, maxaa yeelay adi waxaa tahay the star boy. Halkani koob laguma qaado, iska daa koob, iska dhaaf koob kale, xitaa laguma qaado FA Cup iyo Carabao Cup. Hadda wuxuu leeyahaba anigoo ahaa the academic Arsenal, shalay waxaa noqday mid laxo Premier League. Haddaad u baahan tahay waxyaabo cad oo brief ah oo caad iyo dah ka saarneenba, Bukayo le waayaba. Afarta kol lahay ka bax Arsenal, aad Madrid, way ku xiiseynaysaa. Arsenal heshiisaa cusboonaysiinin. Michaelna wuxuu dhahayaba naadigan waxaa ku aas-aasay Bukayo Sakaba. Hadda arsii wadno, isbuucan waxaa leeyahaba waxay noqon kartaa maalin kale oo taariikhi ah oo ay sameyso Arsenal. Saka waxaa hadlay Michael, wuxuu dhahaaba waxaa u soconaa ujeedkii ugu weynaa, missionkii ugu weynaa, hadafkeeni meeshii ugu weyneed.
Ayaaba u socnaa isbuucan. Hamiyay leeyihiin, koobay qaadeen, waa loo waabsan yahay. London waa kala xirteen, adduunka la xirteenba. Lowlaa kuwa shalay, kuwa xalay dhahay ayagoo horyaal ka qaaday Kenya iyo Malaysia iyo Kuala Lumpur iyo laga soo baxay, lowlaa ay ja'da qaadaan, xaafadda ka soo bixin, guriga ka soo bixinba. Horta hadda London waxaa lagu leeyahaba waxaaba ka soo baxayaba waxyaabo aad aqooninba. Waxaa lagu leeyahaba London guri walba waa hortaagan yihiinba Arsenal waay. Arsenal iska dhaaf, maxaa London ka sheegaysaa? War Africa, Kenya, Nigeria, Ghana, Senegal alaba buuxa hay, Jabuuti, waxaa arkay Soomaaliya, Malaysia. Lowlaa marka la yidhaahdo ciddaan horyaal lay qaadeen maheno, markii la yidhahdo ka waran koob aysan weligood qaadin ee qaadeen, mudaharaadyo, banaanbaxyo, lo in la qalo walaa geel, farxad lebis. Haddana meelka wuxuu leeyahabaa ujeedkeeni ugu weynaa ayaa u socnaa isbuucan, maxaa yeelay dalaasti waaye, qatin waayaba, waxaa ku qatimeynaa ja'da isbuucanna. Waa tii isla duqeeyaba u dhaha, xitaa waxaa ku raacaya Enrique oo Arsenal wuxuu dhahay waxay fiican tahay markii aysan haysanin kubadda, micnaha markay booni hayaan qababac waaye, dagaal dagaal waaye, kusoo riixayaan koorna gaadyaalo waaye, laakiin marka boon laga hayo Arsenal wada istanbay waaye. Enriquena muxuu dhahay? Enriquena kooxdiisa wuxuu ku tababarayaa oo keliyaba saaca saacadba koorna lebis. Arsenal diibay kugu waaleysaa, koorna soo qaadaysaa. Michaelna wuxuu la imaan karaa dhanka cusub. Marka isbuucan waxaa la yaabaa waxay noqon kartaa sawirka arkaysiin mid kale oo lagu jibaaro oo sakuura ah oo juuraat ahba. Dhinac kaleeto Chelsea waxaa leeyahabaa xaaladii ugu xumeed ayay ku jirtaa, laakiin yaa geliyey? Ayagaas geliyey. Fiiriya, sanadka Chelsea waxay usoo aaday Champions League, waxay qaadeen Conference Leagueha, waxay qaadeen koobka waxaa adduunka. Seasonkan Chelsea waxay ku guuldareysatay FA Cup final, waxay galeen booska 10aad Premier League, waxay waayeen hal tartan oo Yuruba, waxay iska direen ee isku dhaceen macalinkoodii Enzo Maresca, waxay soo qaateen Rosenior oo xitaa naadiga u awoodi waayey inuu xitaa usoo dhoweeyo hal tartan oo Yuruba keliya hal season waaye. Seasonkii horeeto Conference League waa qaateen, koobka waxaa adduunka waa qaateen, ja waa ciyaarayeen. Haddana waxay ku ngoobay final FA Cup, waxay ku dhamaysteen booska 10aad, waxay waayeen hal tartan Yuruba, walaa Conference League walaa Europa League, ja ha sheeginba. Waxay iska buriyeen ee isku dhaceen macallinkii u sababay inuu gacanta u geliyo kuna soo celiyo Champions League. Hadda kubadda cagta ee Chelsea waxay isku bedelaysaa si dhaqsiya, laakiin hadda meeshan waxaa la keenay Alonso. Waxaa leeyahay macalinkan horsakan ku jiro Alonso macalin dhammaystiran waaye. Reer Chelsea yaani la waabinin, Alonso macalin sakuuraata waaye, juuraata waaye, waa nin xitaa aa idin dhahay celcelis ahaan xitaa ka fiican Enrique, xitaa ka fiican Don Carlaba. Marka hadda ninka waxaa leeyahaba Chelsea inuu wuxuu rabaa soo adkeeyo. Ko wuxuu rabaa goalkeeper kii shal u baxayeen oo saddex u ciyaaro uuba raadinayaaba. Wuxuu dhaaba labadan Chelsea joogaan goalkeepera ma ahan. Ragga qaar wuu calaamadaystay sida Enzo kaleeto, Reece James, Tony Adebayo. Wuxuu dhaha mala iga maraayaba. Ragga qaar wuxuu dhaaba markaa imaado waa kala bixinaaba. Marka hadda Chelsea waxaa leeyahay waxaa u bilaabanayo projecto cusub, waxaa u bilaabanayo macalin cusub, waxaa u bilaabanayo nin lee ku dhahayaba diyaaradda iyo kici. Waxaan rabaa inaan la socdo xaaladda oo tababarka xidigaha lebis. Maanta waxaa la magacaabay xulka Isbaanishka, xulka Spain la magacaabay, waa la iska ogaaba, laakiin waxaa shoog noqotay in xulka Spain oo dhan laga waayo hal ciyaarto Madrida. Horta reer Barca Gavi Gavi iyo Olmo Olmo iyo Pedri oo la magacaabay. Xitaa markii maanta la magacaabayey la dhahay Gavi waaye, farxad Gavi, oohin istuur yamaan duubaya, xataa yamaan duubayaba. Waxaa le wuxuu ahaa mid ka farceliyey in lagu dhawaaqo ugu dambeyn Gavi dhaawacii dheeraa kabacdi inuu ku waayey Euro, ku waayey UEFA League, ku waayey Mundial. Hadda waxa leeyahay xidiga ugu dambe soo aadaba. Xitaa maanta waxaa ka duubaya laba iyo maalba sida la u farxlay bis, laakiin waxaa la yaab noqotay In laga waayo hal ciyaartooy Madrida xog Spanishkaba. Waxaa laga reebay Dean Huijsen, waxaa laga reebay Raul Asensio, wala Carvajal, Alvaro Carreras, Fran Garcia, Dani Ceballos iyo Joan Garcia, Gonzalo Garcia. Toddoba ciyaartoy oo Madrida ayaa waxaa la dhahay Spain shaqam ku lehdiin. Meel waxaa ka imaaday adinka isdagaalaysiin, xidigiina adinka isdagaalo. Spainna laga horta Spain ma loo wadi laheenba Carvajalba, maxaa Carvajal iyo Yamal waxa ka dhex taagnaa qababac. Kaas waxaa dhihi karnaa waxaaba loo xoogaa loo celiyey, da'na waa tahay, yarkaana yarkii Isbaaniska wada waaye, iska laabo. Hadda in lahaba Real hal xidig ma ka socdo oo isbedelaayaba Spain. Ugu dambeyn waxa laaba Spain waxay ku nooshahay xidigaha Madrid iyo Barca. Waa ahaataba adi hadda reer Barca ku dar Valencia, ku dar Espanyol, ku dar Osasuna, ku dar Sociedad, Villarreal lee waayaba. Hal Madrid meeshaan shaqa ma ku lahaba. Dhinac kaleeto, riyada Manchester, Rio haddii jirto Rio Manchester waayaba. Waxaa la yaaba Manchester la yaaba waxay ku riyoonaysaa inay dhexdeeda ka dhigto sidaani. Waxaa sheegaynay waxaa la yaaba kasii jeceyl badan sidaan leebis. Waa ognaa qarka saaran yihiin xidig uu cayaaro Atalanta way ku maqan u ciyaaro Nottingham Forest waa Henderson iyo Ederson way ku maqan yihiin, xitaa Tonali way ku maqan yihiin. Laakiin waxaa la yaaba saxiixa riyada ee Manchester United, saxiixa riyada Michael Carrick, Tchouameni waay. Tchouameni iyo waa dagaal fardi xitaa maasla markuu geysay waa dagaashay xidigiina qababaxa ka dhacday, hal xabana siiya, warkaasna siiya Man City farfardiya kana siiya Manchester ba. Hadda waxaa leeyahay Manchester saxiixeeda riyada way tijaabin doontaa wiigan inay micnaha jugjugeeyaan, inay riiriixaan Madridba oo Tchouameniba. Suuqa Liverpool haddaan fiirino, Liverpool galabtay waxayba ku geegeysay naadiga Blue. Calvin waa halka dhinac idi dhaho, halka daafac oo ka aaminsanahay Chelsea waayaba. Yarkan iyo Fofana waa yarka raggu kusoo caanama isa Maresca uu ku qaaday kufatliigaha, uu ku qaaday Club Copa. Hadda waxaa leeyahaaba Liverpool waxay jeceyl u haysaa daafaca dhexe in adiga Chelsea inay mar un keento. Liverpool weli xitaa ay keento xagaagan lebis male helaa. Waxaa ka horeyso xidiga wadahadal mala ogolaan doonaa oo Chelsea iyo Liverpool. Laakiin waxaa leeyahaaba Liverpool way shaaciyeen wiilka reer England mundiyaalka waayey inay hadda xiisanayaanba, laakiin Chelsea war ma ka imaanin. Still Liverpool waxaa ka baxay Maxamed Salah, macsalaameeyey, waxaa ka baxay Robertson free ah, midna ku biiri karo Spurs oo Robertson, midna aada Sacuudi Carabiya. Haddana waxaa leeyahaaba Liverpool waxay rabtaa ninay ku lamaanayso Van Dijk. Calvin waaye. Chelsea ma ogolaanaysaa? Calaama su-aal waaye. Laakiin marka muxuu ka bilowdaa? Ay doonaysaa, ay xiiseynaysaa, ku gegeysay, way la hadashay. Haddii mar Chelsea dhahdo open ah ay hadashaa, Calvin khatar waaye. Calvin haddii intay soo qaadato Liverpool ay dhahaan la agistaa Van Dijk uu xasanka la cayaaro, kabacdi wuxuu noqdaa hogaamiyaha reer Liverpoolba. Insha Allah saaxiib intii gubinayaa wixii supportka yimaada noo caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah saaxiibayaal.